Gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin waddanka Soomaaliya. International community waxay ku qoran yihiin inay yihiin disputed area oo isku haystaan laba gobol. Anu ma garanayo dowladdeennuma waxay aaminsan tahay inay disputed hadday yihiin waa meel ay isku haystaan laba dowladood, waxay isku haystaana waa laba gobol oo waddankii ah. Marka seeladoodii systemka ay hawshoodu u qaybsan tahay waa system aan la yaabanahay. Si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la raaciyey Puntland. Marka say isu qaban kartaa? Maxay u noqon waayeen sida dadka Somaliland halkan loogu dooranayo ama meel kale, ama maadaamay Puntland leedahay laba cod, laba magaalo ay leedahay, way ay u yeelan waayeen reer Sool iyo Sanaag ay meel iyaga lagu soo doorto?
Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.